Maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garadag iyo weliba taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa gaaray tuulada Gowsaweyne oo ka tirsan degmada Garadag, waxayna ka fureen saldhig cusub oo booliis. Geesta kalena waxay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Cabdulaahi Fadal Iimaan ka dalbadeen inuu soo gaadhsiiyo rugtan cusub gaari booliis. Ugu horeyntiina waxaa warbaahinta la hadlay odayaasha tuulada Gowsaweyne iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada Garadag.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda xukuumadda Somaliland in bileyskii gaarigiisii aan nalala soo gaadho.
Waxaanu kaloo degmo isugu haysanaa waxaa halkan ay dhexdhexaad u tahay oo xukuma ay xukuntaa tani 11 tuulo wey oo Sool iyo Sanaag, Saraar, saddexdaas bay badhe u tahay. Waxaanu leenahay horta askartana waa soo dhoweynaa, baahi baanu u qabnay. Waxaa noo keenteen askar adimaladii xukuumadda markaanu la hadlayno askarta adimadii baa ka maqan.
Marka hore waxaan leeyahay ciidanka booliiska ee beddelkaa ee walaalaha Ilaahay naloo soo beddelay waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Intaasoo jeer baa wasiirada iyo madaxay noo timi. Saddex qodob baa naloo ballan qaaday marka amniga laga hadlayo: saldhig in naloo dhiso, 10 askari oo saldhigga ku xaadir ah, gaadhi ay ku shaqeeyaan. Saddexdii askartaa maanta la keenay tiro kasta ha ahaatee baan iyo saldhiggii oo la dhisay baanu haynaa.
Horta askarta in laloo soo kordhiyo, askar 20 ka yar ama 15 ka yar halkan kama shaqayn karaan. Waa meel aada xasaasi u badan, dadka yaalaana waa dad reer baadiyo u badan. Reer baadiyo ceel darkii iyo guri ay ka guurayaan bay isku laayaan inta badan. Waxaan wax macnaa ku jirin. Waxay u baahan tahay meeshan oo laba gaadhi ama gaadhi. Haddii laba gaadhi loo waayo, gaadhi in la hesho, gaadhi la'aan maba socon karto. Dee anaa gaadhi wato tuulooyin isaga maro iskama gaadho, dee maalinba qaar baan ka baaqdaa.
Shimbirtu ma buubto baalla'aan, shimbiruhu ma duulaan baalla'aan, nabadgelyaan cidina ma shaqayso. Waxaanu la shaqaynaynaa marka hore booliska laynoo keensanayeen dowladda in gaadhi la keeno, waayo waa saldhigga keliya ee xukuma 11 tuulo laga xukumo. 11-kaa tuulo meel saldhig yahay tanu baa jirta. Markaa dhibta haysata 10-ka askari ama 15-ka la doonayo, waxaa kasi cidina luga la'aan ma socoto. Boolisku waa lugala-yahay haddii aanu gaadhi haysan. 15, 11-kaa tuulo ta ugu sokaysaa waxay u jirtaa 20 kilomitr.
Halkani sidii waayeelka hore sheegaan waxay dhex u tahay oo maamushaa dhowr iyo tobankaa goobood oo ka kala xiga hareeraha. Dhowr iyo tobankaa gooboodna wax meel astaan dowladeed ah ama rug ciidan leh halkanaa jirta. Markaa marka la keeno ciidan, la yidhahdo ciidan, ciidanku wuxuu u baahanayaa dee wuxuu dhulkaa ku tago. Dowladdu way arkaysaa in aanu socon karin qofku lug. Markaa dhulalka la mida halkan oo kale marka la eego ee galbeedka iyo bariga iyo meelaha kale ee nala siman, markaanu ka hadlayno afka deegaanka Garadag, dee baabuur ka badan baa joogta. Dowladdu nooma waayine, waxaanu leenahay dhulkan baabuurtoodii, ciidan kordhintoodii iyo shaqadii dowladda in laga helo waxay dan ugu jirtaa dadka jooga iyo dowladdaba. Dadkan qura dan uguma jirtay, dowladdana way ugu jirtaa.
Waynu furay malaha, cidiba ugama horreyn baan u malaynaya. Kolley nasiibkooda iyagaa ugu soo horreeyey malaha, way nasiib badan yihiin. Rug cusub oo aan cidiba ugu horreynin bay yimaadeen. Ciidanka booliisku wuu idinla shaqaynayaa, wuxuu diyaar u yahay shaqo, diyaar wuxuu u yahay shaqo. Habeen iyo maalin way u soo jeedayaan, ka seexan maayaan. Waxaanu idinku dardaaraynaa waayeel iyo waxgarad iyo hadday maamul tahayba inaad la shaqaysaan ciidankaasi oo indhahoodii noqotaan. Indhahoodii baa tihin. Wixii xun baad soo sheegtaan meel walba, halkaa wax jiraan ba idinkaa og, ma garanayaan iyagu.
Waxaanu leenahay meeshan Gawsa Weyne la yidhaahaa waa sub district.
Hadduu jiri jiray sabdistrict wax la yaahaa weeye. 21 tuulay xukuntaa magaalada Garadag, 21-ka 11 Gawsaweyne laga xukuma. Garadagda waxaa u soo harayba 10. Waa meel muhiima sidaa waayeelku u sheegay ee madaxdu u sheegtay. Waa meel muhiima oo dadweynaha u muhiima, Somaliland u muhiima. Saldhiggan Gawsa Weyne jananka ciidanka booliiska Fadal Iimaan ayaa ictiraaqay, isagaa dhagaxa dhigay, isagaa dhisay, wuxuu yahayba isagaa og. Waxaanu leenahay dee meeshii waa dhistay jenaraale, waxa ka maqan cagii. Baabuur baa joogay, baabuurkii Celaf Weyn baa loo bedelay. Inaanu ama kaayagii helno reer Gawsa Weyne ahaa ama baabuurtaa dawladda yaacaysa faraha badan le wax laga helo waa muhiim.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo afmeeray maayirka degmada Garadag, waxaana
Halkan aynu maanta joogno oo ah xaruntii magaalada Gawsaweyne, waxaynu ka furaynaa rugtii booliiska magaalada Gawsaweyne. Maanta waxaynu keenay ciidankii cusbaa, iyadoo laga bedelay ciidankii hore. Runtii oo aanay rugtuna ay ahayd rug, ma garanaysaa, dhismaheeduna cusub yahay, ciidankeeduna cusub yahay. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqanaynaa xukuumadda Somaliland iyo taliska ciidanka booliskaba.
Cabdiqaadir Salaad Jaamac, Bulsha TV, degmada Garadag.